Kastoo aad dunida ka joogtaan, qeybta dambe ee barnaamijkan, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaan kuugu soo gudbin doonaa maqaalkan la yaab kale ee markaas haatan soo baxay. Israa'iil dagaaladii ay gashay oo dhan weligeed kuma guulaysanin, kana rajo lagama qabo dagaal waara oo aan markaas joogsanin mooyaane. Yaa yidhi? Yaa qoray? Waan idinka dabageyn doonaa warbixin la yaab leh. Qodobada kaloo barnaamijka idinku hayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah diyaaradii xalayta soo dhacday ee dowladda dalka Maraykanka ay lahayd, ee markaas diyaaradaha hawada kuwa kale shidaalka ku siiya ah, ayaa xog dheeraada oo ka soo baxday ayaynu idiin haynaa ayadana qeybaha dhexe ee barnaamijka. Dadweynihii dalka Maraykanka badankiisii ayaa waxay kasoo horjeesteen dagaalka sharciyadda aan haysanin ee markaas Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dowladda dalka Iiraan. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba aynu ku bilownay warkan Aljaziira ay qortay ayaa la sheegay khasaaraha nafeed dhinaca dhaawaca oo keliya. Warkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Israa'iil, 2975 qof ayaa ku dhaawacantay laga soo bilaabo 28-kii bishan, bishii lasoo dhaafay ee February ee iminka lasoo dhaaftay, kadib markii Israa'iil iyo Maraykanku weerar wada jira subax Sabtiya ay ku qaadeen dowladda dalka Iiraan oo wada xaajood kula jirtay oo ogolaatay wax fara badan inay ka tanaasusho, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Camaan oo ahaa ninkii gogasha dhigay ee dhexdhexaadinayey ee labada dhinac ee ishayaaba ay ku kalsoonaayeen. Haddaba dhaawaca 2975-ta ah, halkan dhimasho laguma sheeginin, laakiin dhimashada Israa'iil ilaa iyo haatan ay sheegatay ay warbaahinta la wadaagtay ayaa lagu sheegay sagaal qof intii markii ugu dambeysay wararkii ka soo baxay. Adigu isku kookoob, 11, 12 dadaan ka badnayn ayaa dhintay ayaa la leeyahay oo dukhaymaha lagu dilay meesha. Dhimashada dhaawacu intaasay tahay. Burbur baaxad weyn ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu Israa'iil gudaheeda ka jira, laakiin Israa'iil warbaahinta ay u diiday in ay tabiso, amarna ay duldhigtay shirkadaha warbaahinta ee markaa halkaa ka howlgalaya. Waxaan indhaha iga saaray CNN-ta oo le Israa'iil waxay noo diiday xogta dhabta iyo gantaalada meesha ay kasoo dhacayaan iyo kuwa ka hortegaya meesha ay ku jiraan inaynu baahino ayay noo diiday. Sidoo kale waxay Brit Somali TV aragtay weriye markaas Fox News oo Israa'iil dhinaceeda midigta fog u janjeero ah oo asaga laftigiisuna la iima ogola inaan meelaha markaa faras magaalaha aan tilmaamo ee dagaalku hadda uu ka socdo. Waayahay, laakiin khasaarahan ayay wasaaradda caafimaadku ay sheegtay ee Israa'iil. Kuwait haddii aynu aadno, duqeymaha Iiraan ay u geysanaysa ayaa la sheegay kuwii sidii markii hore loo maleynayay xaaladdu inay ka liidato Kuwait gudaheeda laftigeeda, oo markaas khasaaruhu uu ka ballaaran yahay sidii markii hore loo maleynayay. Kuwait waxay ka mid tahay wadamada Iiraan gowda ay ku hayso oo markaas duqeymuhu ay ku socdaan, gaar ahaan Kuwait, Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa ugu daran. Khadar ayaa soo raacda, Sacuudiga iyo Jordanna waa ugu yar yihiin marka duqeymaha Iiraan la eego, inkastoo safaaraddii Maraykanka ee ku taalay magaalada Riyaad ay Iiraan duqaysay iyo qeyb dhan oo ka mid ah xafiiskii CIA du ay ku lahayd markaas, waa sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanka ee la sheegay in isaga laftigiisu xafiiskaas dhaawac uu soo gaaray. Mas-uul sare oo dowladda dalka Maraykanka u hadlay ayaa yidhi: "Diyaarado drones oo 2000 jooga sidee ayaynu u maarayn weynay in ay markaas khalkhal geliyaan ammaankeenii iyo markaa danaheenii?" Waa su-aalaha waaweyn ee la isweydiinayo. 2000, 3000, 10,000 diyaarad ka yar markay ugu badato ayaa waxaa loogaga hortegayaa gantaallo malaayiin jooga ayaa la leeyahay. Caqliga ayaa arrinta diidan, warba maadahaya waxa soo socdaa ka weyn. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waayahay, dadweynaha dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba dagaalka kasoo horjeestay intiisa badan. Daraasado fara badan oo markaas la qaaday ayaa kulligood waxa ay sheegeen laguna xaqiijiyey dadweynaha Maraykanku dagaalka inaysan doonaynin, aysan rabinin. Dagaalku markii hore sharciyad ma haysanin oo dagaal dowlad markaas dagaal aan cidna kula jirin ayaa lagu qaaday oo weerar iyadoo wadaxaajood ku jirta lagu qaaday, sidaynu horey usoo sheegnay.
Dadka Maraykanka ah ee khubarada ah iyo kuwaan ahayna waxa ay sheegeen Maraykanka inaysan halis ku ahayn Iiraan, arrintaasuna sal iyo raad ay lahayn. Laakiin Trump wuxuu yidhi gantaal annagana soo gaaraya ayay samaysanayaan. Hadalkiisana waxaa la sheegay inuusan ahayn hadal aan wax ka soo qaad lahayn oo markaas habba meeshay qabataba oo kala dhacayo. Korneylka haatan howlgabka ee Lawrence ee halkan barnaamijkii saacado ka hor idinkaga soo daynay oo la waraystay ayaa isaga laftigiisu sheegay in markaas dowladda dalka Maraykanku ay ku guul daraysatay inay u wanqasho dagaalkan, waxa uu daaran yahay hadafkiisa iyo mowqifka ay ka leedahay inay caddayso ayay ku guul daraysteen, oo dagaalku marna sharciyad ma haysto, marna balaayiin lacaga ayaa ku baxaysa, marna naf ayaa ku baxaysa. Dhinaca kalena waa dagaal aan haba yaraatee hadaf iyo mowqif uu leeyahay uusan jiranin. Laakiin xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay wiig iyo bar ka hor mar la weydiiyey hadal uu yiri oo saxaafadda aada u qabsaday, haddaan dib idiin xasuusiyo, waxaa la yidhi: "Maxaa dagaalka u gelaysaan?" Waxa uu yidhi: "Dagaalka waxaan u gelaynaa Israa'iil baa waxaynu ogaanay inay dagaalka qaadayso haddii aanu ka feer dagaalano iyo haddii kalaba, marka sidaas awgeed ayaan dagaalka u galnay." Waxaana arrintaas lagu macneeyey sida uu hadalkiisa u dhigay. Idinku saad u fahanteen halka hoose igu soo qabta. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin daawadayaal, 100%. Inta aanan u gudagelinin warkan culayska iyo miisaanka leh oo goordhow aynu dul istaagi doono khiyaarta sharafta iyo karaamada lahayn, balse markaan aynu jaleecna halkaas iyo Iiraan. Ilaalada dowladda dalka Iiraan, ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay inay gacan bira ku qabanayso haddii dabadbaxyadii rabshada badnaa ee horey u dhacay ee bishii koowaad ee sanadkan iminka aynu ku jirno bilowga dhammaadkiisii bilowday oo kale hadday soo noqdaan oo qalalaasa dalka lagu gelinayo. Waxa ay sheegeen gacan bira inay ku qabanayaan, akhbaartoodana ay keenayaan. Nimankaanu niman ciyaaraya ma ahan. Odaygoodii baa la dilay, dalka dagaal baa ka socda. Ciddii ay u arkaan markaas inay dabadbax iyo qalalaaso ay wado, waxa weeye waxba ola harimayaan. Dadka dhaliilayana waxa ay leeyihiin dadka ayay caburinayaan, waa dictatoro, hadalka uma ogola ummaddu iyo inay markaas si xor ah ay u dabadbaxaan. Dhinaca kale waxay Iiraan ku doodaysaa dabadbax ma ahayn, 200 oo askari ayaa la dilay iyo dad mutatawiciin oo dowladda u shaqaynayay, sidaas awgeed qalalaasa ma rabno. Dowladdana xil wuxuu ka saaran yahay ammaanka dadka iyo dalka inay sugto, kuwa gacan shisheeye ay gadaal ka riixayaanna markaas aan garab la siininin. Markaa doodahaas isbarbar yaalla adeegtin, adigu sidee u aragtaa? Dhinac kale aan kaa tuso xorriyatul qowlka caalamkan aynu ku noolnahay aadka loogaga faafiyo. Marka kitaabka Qur-aanka la gubayo, la bahdilayo, doofaar la marinayo, waxa weeye waa xorriyatul qowl weeye. Markuu dadka qaarkood kasoo horjeedana waxaa la leeyahay magacyo kale ayaa loogugu yeerayaa, fawday kicinayaan, dadka inay dhex galaan ma rabaan, horumar ma doonayaan, keligood ayaa nool, meel ayay isku aruursadeen, xataa luqadeeni kuma hadlayaan. Dariiq kale ayaa loo soo maraya. Marka waxaa leeyahay xorriyatul qowlka iyo waxaa la yidhahda xuquuqul insaanku labadooduba waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waay aan ugu soo daray arrinta xuquuqul insaanka. Gaza ayaa soo gebagabaysay ayaa la leeyahay wax allaale iyo wixii xorriyatul qowl lagu magacaabi jiray iyo xuquuqda dumarka iyo caruurta. Caalamka oo daawanaya ayay sheegteen markaas hay-adaha xuquuqul insaanka 20,000 oo caruur ah oo reer Falastiina in Gaza lagu dilay. Waan soo dhaweynaya khiyaare meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa hagaag, haatan waxaynu aadaynaa daawadayaal halkaas iyo maxay diyaaraddii K9 KC aan idhaahday KC-135 ee Maraykanku uu leeyahay aanu wax yar ka hor idin tusnay ayaa waxaa la sheegay diyaaraddaas ugu badnayn dadka saaran sida caadiga ah ee labada pilotka iyo pilot ku-xigeenka iyo dadka kale saaran lix qof inay yihiin ugu badnaan, mararka qaarkoodna afar, saddex iyo shan ay saaran yihiin, laakiin marnaba saddex dad ka yar aan inta badan lagu aamininin ayaa la sheegay. Ilaa iyo haatana Maraykanku uu sheegay baaritaan inuu ku jiro wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen, dadkii inay nool yihiin, inay dhinteen, in dhaawac soo gaaray, wax waroo laga haya ma jirto. Maraykanku afka ayuu xirtay, baaritaan ayaana socda ayuu leeyahay. Dhanka kale, saan horeba idinkugu sheegnay, kooxa Ciraaq ka dagaalama oo dhanka dowladda dalka Iiraan u janjeera ayaa sheegtay inay diyaaraddaas ayagu dhulka soo dhigeen. Maraykankuna waxay sheegeen diyaaraddaas inaysan friendly firena ahayn, Oo weerar si kama u dhacay oo saaxiibtinimo saaxiibadeeda ay kusoo rideen uusan ahayn, weerar ogaga yimid cadowgoodana uusan ahayn. Dood aad iyo aad u weyn ayaa ka taagan baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, oo markaas aan waxba la iskula harinin, oo la leeyahay arrintu intaas way ka weyn tahay, Maraykanku waxbuu qarinaya. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordhay diyaaraddaas iyo tan kale ee caga dhigatay ee badqabkeeda la xaqiijiyey, waa sida Maraykanku hadalka u dhigay, waxaynu eegi doonaa barnaamijyadeena dambe ee soo socda. Mar kastoo khasaaraha uu bato, Donald Trump culayska ayaa kusii badanaya. Gabagabadii gunaanadkii, daawadayaal, iga guddooma warbixintan ay jariirada Herald ay qortay. Qeybteeda markaas falanqaynta ayay ku qortay. Haatan ayuu dabka maqaalkaanu kasoo dhacay. Ha ku kadsoomina ayuu maqaalku leeyahay halku dhegga ayaan caan baxay ee markaas regime change, dowladda Iiraan ayaanu bedelaynaa. Halku dheggaas ha ku kadsoomin, hawl kale ayaa socota. Israa'iil waxa ay wadaa ayay leeyihiin cawska doogga ayay jarayaan, oo loola jeedo duqayn xad dhaafa ayay wadaan iyo weeraro culus ayay wadaan. Hoos haddaad usoo degatid, Israa'iil weerarada ay wado waxa ay u egyihiin ayaa la leeyahay, markaad eegtid hadda Iiraan ay ku wado kuwii Xisbullah iyo Xamaas ay hadda ka hor ay la gashay, dagaal joogta oo dhammaanin oo markaas maarayntiisa waqti la geliyo, iyo mid aan marnaba iyo mid dagaalo aan marnaba natiijadoodii iyo guul la taaban kara aan gaarinin weeye ayay leedahay jariirada Herald iyo weliba delusional propagandist, oo markaas lagu xaqiijinayo dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe inuusan markaas uusan noqon dooninin kii koowaad iyo kii labaad, inuusan noqon doonin kii u dambeeyey uusan noqon dooninin. Waa maxay nuxurka ku jira maqaalkaas haddaba? Waxa uu yiri waryaha caanka ee Gideon Levy, oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu ay waraysi la yeelatay, ahna wariye Israa'iiliya, jariiradan laftigeedana u shaqeeyay muddo 40 sanana u shaqeynayey, bilad sharafyo fara badan oo caalamiyana ku guuleystay, aadna ugu ololeeya xaqdarrada iyo dhibaatada shacabka reer Falastiin lagu hayo, gaar ahaan kuwa hadda Gaza iyo kuwa Daanta Galbeede la haysto, aadna uga soo horjeeda xukuumadda Israa'iil waxa ay samaynayso. Waxaana lagu tilmaamaa wariyayaasha Israa'iiliyiinta ee culayska iyo miisaanka caalamka ku leh. Waa nin Jewish ah, laakiin dad fara badan ba waxay aaminsan yihiin, gaar ahaan muslimiinteena qaar ka mid ah, Jewishka oo dhan inay wada xun yihiin. Waxaa ku jira dad dahab ah oo wanaagsan ayaa ku jira, oo intooda badan laga yaabo in aan sidiisoo kale uusan caan u ahayn. Waxba yaana warkugu daalin. Muxuu yidhi Gideon Levy? Waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay wadaa, ay qorshaheeduna yahay dagaal aan dhammaanin inay waddo oo aan marnaba joogsanin. Xamaas ayay 2 sano iyo bar dagaal kula jirtay. Xamaas weli they are alive and kicking, weli waa joogaan, waa dagaalamayaan. Maamulkii Qazana ayagaa haysta qaar ka mid ah. Xisbullah horey oo la dagaalameen, Libnaan horey u qabsadeen. Xisbullah maanta dagaal ayuu wadaa, isagoo ay dileen markaas bishii sagaalaad sanadkii 2014-kii, 24-kii iyo 25-kii, ma kala xasuusta, Xisbullah Xasan Nasrullah. Calaa kulli xaal, bishii sagaalaad inay ahayd ma xasuustaa, laakiin 14 iyo 15, 25 iyo 2014-kii mid 24-kii mid yahay ma xasuusto. Waayahay, idinkaa ii sixi doona. Ayadoo odaygoodii la dilay Xasan Nasrullah, haddana weli waa dagaalamayaan. Waxa uu kale uu sheegay Iiraan in aysan labadaas midnaba aysan u dhoweyn dowlad mug weyn oo miisaan iyo culays iyo siyaasad iyo dhaqaalo iyo hubba haysata iyo cudud milatari oo aan la dhayalsan karin in ay tahay. Marka dagaal joogto ah iyo weerar joogto ah oo aan marnaba hadafkiisa la gaarinin. Waxa uuna sheegay dagaaladii Israa'iil ay gashay oo dhan, waxa uu yiri Gideon Levy, mid ay ku guulaysato malaha. Kii noogu darnaana wuxuu ahaa, ayuu yiri, kii markaas 67-dii dhulka Falastiin hadda Israa'iil maanta ay haysato ay ku qabsatay, oo Daanta Galbeed ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay meesha la yihahdo Golan Heights oo ka tirsan dhulka dowladda dalka Syria, oo noo keenay, ayuu yiri, occupationka ciidamada Israa'iil inay dadkaa qabsadaan, xorriyadoodii iyo xaqoodii iyo xuquuqdoodii aasaasiga ahaa ay duudsiiyeen. Marka dagaal joogto ah iyo weerar joogto ah ma ahane, xal kala ma hayno, ayuu leeyahay ninkaa wariyaha ah. Jariiradan waxay sheegaysana dagaalkanu inuusan guulaysanaynin ayaynu arkaynaa qeybtiisa hore oo kuwii hore waxba uusan dhaaminin. Laakiin Netanyahu markaad eegtid, 40 sano ayaan ku taamiyey ayuu yiri in aan Iiraan dagaal kula jiro, xerada gunteeda anoo soo taabana joogsan waayo marmarkay ka baxdaaba hayahadda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda.